Etoobiya iyo xaaladda siyaasadda dalka. Ku soo dhawow Axmed Maxamed Faarax. Axmed waxa uu ku sugan yahay dalka UK. Axmed, sideed u aragtaa heshiiska badda Somaliland iyo Etoobiya iyo xaaladda siyaasadda dalka iyo doorashooyinka iyo fariintaad halkan shacabka Somaliland u marinayso maxay tahay?
Iftiin TV, aad baan idiin salaamayaa. Su-aashan aad soo weydiisay ah seen u arkaa arrinta badda Etoobiya iyo madaxweyne Muuse ay magaranaysaa heshiiska is afgarad ay ka wada saxeexdeen Addis Ababa bisha 1deedii. Waxaan u arkaa anigu waa laba siyaaboodba way tahay, oo laakiin labada siyaabood waa laba siyaaboodoo magaranaysaa midba mid kale uu kasoo horjeedo way noqon kartaa. Siyaasaddaana iska caynkaasa, waayo siyaasadda mararka qaar waxaa jirta qofka adiga kuugu dhow ee ku ag jooga inuu kuu noqon karo badde cadowgaagaba dee. Waa wax siyaasaddu aaminna ma laha, laakiin da wada shaqayn way leedahay siyaasaddu. Taasi waa taa. Marka anu saan arka waxa weeyaan, Muuse marka hore wuxuu ku talagalay waddankan inuu haysto oo xoog ku haysto. Isagoo xoog doonaya inuu ku haysto oo ciidamada dhistay oo militariga aada u dhisay ayay isqabsadeen Reer Sool. Reer Sool markay isqabsadeen, dagaalka khasaare badan baa kusoo gaaray, waa lagu soo jabiyey, ciidankiis wuu kusoo burburay, dhaqaale ahaan wuu kusoo burburay, maxaabiis badan baa laga qabtay. Intii ciidanka soo hadhayna waxna dhaawac bay noqdeen, waxna moralkoodu waaba iska hooseeyaaba. Ciidanka dowladduna haddii markay dagaal gasho ay kusoo jabto oo hadafkeeda gaari weydo, waxay ku dambaysaa un burbur. Marka isagu taa waa arag buu ka yihi xagga ciidanka iyo haddii dhibaata soo gaadho in waddanku uu khalkhal geli karo. Marka si aan kursigiisu uu magaranaysaa uu ugu samato baxo, uu meeshan long term uu sii haysto, wuxuu doonay markaa inuu gacansaar la yeesho Etoobiya iyo Abiy Axmed oo uu yidhaahdo badda qaata. Etoobiya ma ictiraafi karto. Etoobiya haddii sidaa ictiraaf iyoba dee qoomiyado iyo ummado kale ay xoog ku haysataa jirta. Afrikana waa wada caynkaasoo iyadii baa is wada haysataa. Marka mar kastoo waddan Afrikaana uu waddan Afrikaan oo kale markay kala go-aan, Afrika setback dhibaatay ku keentaa, waayo South Sudan ba dee waynu arkaynaa Sudan waxay ku keentay. Tii weyneed markay kala baxeen, iyadii iyaga dhexdooda baa sii qabsaday oo isdilay. Tii kale ka weyneedna way sii qabsatay, way isdishay. Marka cid markaa taageeraysa oo odhanaysa Afrikaha lasii kala jarjaro waqtigan xaadirkaa waaba iska yartay, waayo iyadii baaba kursi isugu wada fadhidaba. Taasi waa taa. Marka horta saasuu Etoobiya uu u keenay, uu doonayaa in meesha uu magaranaysaye uu ka helo protection, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay hub labadaba, oo meeshana kursiga ay ku ilaaliso. Hadduu doorasho galna wuxuu isku daya intuu boobo, markuu boobo uu yidhaha anigaa helay, inay marka la isqabsado uu yidhaahdo Etoobiya kaalay oo dee difaaca oo danihiinan meesha u fadhiyaa. Taasi waa taa. Waliba waxa laga yaabaa inuu dad markaa uu samaysto, uu iska dhigayo dad Etoobiya kasoo horjeedo diidan oo uu qaylinayo si ay Etoobiya u aragtaba islaamalaha maaragtay dee ninkii meesha idiin fadhiyee dabadhilifkiina ahaa waaba taas lagu duulay, dee meesha wax ka sameeya. Laakiin nasiib wanaag Etoobiya iyadii baaba imika laalaata, oo waxa weeyaan Amxaaradii baa dhanka dagaalamaysa, Oromadii baa dhanka dagaalamaysa, Tigreega xasuuqu ku dhacay waad ogtahay, oo maaragtay iyo sidii loo galay, yacni dhulkaa lala simay, waa la xasuuqay, xasuuq xun baa ku dhacay. Iyaga laftooda way isnabayaan, waxay sugayaan iyaga laftooda jiniskooda. Dhaqaalahoodii wuu burburay. Boqolkii dollar wuxuu maraya dhowr iyo toban kun oo birka Etoobiya buu maraya, inflationka cirku maraya. Marka iyadii baaba iminka sii hoobanaysaba. Markaa meelo kale ciidamo u dirtay iyo dekada ay samaysatay iyo waxyaabahaas iyada lafteedu maba awoodaba, waayo xataa amahdii ba iska bixin kari weyday. Cid markaa intay ay baanan inta dibadda ay tagto lacag ka soo amaato inay meel ku maalgeliso iyada lafteeda aad iyo aad iyo aad bay uga adagtay. Marka isagoo horta taas ujeedadiisu waa taa, taa way noqon kartaa, waana u eg tahay. Scenario kalena way iman kartaayo, waxa weeyaan waxaa iman karta inuu isaga laftiisu uu cadowba ku yahay Somaliland ayaa iman karta, oo ah siduu cadowgu yahay. Wuxuu cadowgu yahay, haddaan taariikhda dib ugu noqono, waqtigii Reserve la bixiyey, Ingiriisku bixiyey, waxay keentay inay soo dedejiso inaynu Soomaalida kala raacno, waana ta keentay inaynu bilaa shuruud ku raacno, waayo waxaan ka baqanay in inta kale ee soo hadhay markaa dee Somaliland, British Somaliland ahayd, in inta kale inaan lagu wareejiyo. Waayo xabashigii markaa waqtigaa joogay ee boqorka ka ahaa waxaa buu yidhi baa anigu Ingiriisku waabuu khiyaameeyey, intan in uu igu soo wareejiyo mabay ahayne, In ka badan iyo weliba dhulka badda ayaaban doonaya, weliba Saylac iyo dhulkaasaabuu doonayaba. Waaba ka Cabdiqaadir Sida waa ka sheekeeya dee TV-yada ka sheega. Marka taasaa keentay in Ingiriiskana inuu naga tag, waxba hana barin, waxba hana dhisin, waxba maamul hanoo aan magaranaysaa, wax alla waxba hanoo qabana, sidaanu ku dhaaf, maadaama intii yareedee dhulkii yareedee aanu lahayn inuu diinta ku sidanay, maadaama aad sii kala qaybsay. Waa imika waxaa jira dad badan oo imika nool baa jira oo garanaya Awaare oo muxuu ahaye Somaliland ka tirsan tahay, maantana waa Etoobiya, soo maaha? Dhulka safe area oo muxuu ahaa Wajaale shalay ba hadee dadkii way nool yihiin, qaar baa nool, dad badan baa nool oo anu arkay dad badan oo nool oo iga sheekeeyey reserve area caadiya oo muxuu ahaye Somaliland ka mid ah, maantana de waa Etoobiya. Marka in la arko berrina Saylac oo Etoobiya ka mid ah dee waxba kuma aha. Marka waxa weeyaan, maadaama waqtiga aynu ka didnay Etoobiya aynu koonfurta u yaacnay, iminkana aynu kasoo taaganay koonfurtii, waa laga yaabaaba Muuseba hadduu doono inuu mashruucanba soo qaato ah in Somaliland la kala diro oo la yidhaha Xabashi baaba laydin dhiibayaaba. Maantana waxaan qabaa dad badan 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 oo reer Somaliland oo Somaliland aaminsanaa ayaa maanta aan aaminsanayn waxa yidhaha Somaliland, oo aaminsan hadday sidan kusii jiraan been Xabashi loo dhiibayaba. Oo ka tusaale ahaan nimanka gobolka Awdal oo kale, dee horta Sool waabu tegeyba, Sanaag qayb ka midna waabay tagta, way maqantayba. Haddaynu isnaa xoog iyo wax kasta kusoo celinayna kuma soo celin karno, hawo fooda ma gelin karno Sool iyo Sanaag Bari oo dhan. Kuwaas way naga tageen, xoog banay nagaga tageen iyo xabad oo ma soo celin karno. Awdal baa soo haray. Awdalna waxaan qabaa haddii caawa salaaduq inta halkaa la dhigo la yidhaahdo, ma Somaliland baa doonaysaan mise Soomaaliya in la raaciyo, waxay odhanayaan Soomaaliyaan doonaya in la raaciyo. Sababtan waxa weeyaan Etoobiya bana loo dhiibayaaba haddii aanu kusii hoos jirro xukunkan Somaliland, oo ay u arkaan in reer uu wato oo uu reer haysto oo reer dee uu leeyahay ayaabay u arkaanba. Dee waanay noqonaysaa. Waxa weeyaan, muxuu ahaye, ninka maanta Muuse de waxa weye beesha dhexe halkii ahayd waxaan inuu isagu ilaaliyo, oo waayo iyagii baa majority, iyagii baa manfaci ku badnaa cunaa, dowladnimadii iyagii baa ku baraaray. Halkii ahayd inuu ilaaliyo, hadduu dee Xabashi iyo ummad kusoo hogaamiyo, ummad waddankan cadow ku ah oo taariikhdooda dee la og yahay, oo de annagu waanu garanaynaa Xabashidoo waddanka dee la isdilo oo cadow waanu garanaynaa. Okay, marka markuu kusoo hogaamiyo yidhahdo kaalaya halkan soo dego qabsada oo 20 kilomitir iyo in ka badanba qaata, de waxa weeyaan dadka halkaa degani iyaguna dee walaalahoodii kale siday u raaci lahaayeen bay ka fikirayaan, daacadna ku ahaan maayaan, waanay go'ayaan si ay u go'aanba. Jabuuti lafteedu dee raalli kama aha oo maaragtay dee dhulkan muxuu ahaa waa reerkoodii wey, waa Ciisaa degan dhulkan iyo Samaroon ayaa degan. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalida iminka Etoobiya deganay Soomaalida Kenya miyay la mid yihiin? Waa maya. Tujaar male, siyaasiyiin male, waxba male. Etoobiya qofka Itoobiyaanka ee Soomaaliga halkaa ku dhashay ee wax ku bartay iyagunbuu la mid noqdaa, wuu baqaawun baqashunba ya. Laakiin Soomaalida kale, Soomaalida Kenya waa la arkay, Soomaalida Kenya waa dad xora dee. Maanta waxaa laga yaabaa in Soomaalida Kenya in ay gaadhaan madaxweyne waa laga yaabaa, laakiin Soomaalida Etoobiya, Itoobiyadii way dhexgeli kara laaday. Waa Etoobiya dhaqankeeda iyo diinteeda iyo waxeeda ayaa ah very ayaa ah dee magaranaysa wax adag oo la dhexgeli kara aan ahayn. Saas waxaa usii dheer weliba haddana garidhinimo inay dhul iyo bad ummad Soomaaliyeed leedahay haddana ku hamiyaan si ay u qabsan lahaayeen. Isku soo duuduub, Muuse waa laga yaabaa inuu hadduu doono uga dan leeyahay inuu Somaliland burburiyaba oo uu maaragtay sidii loo kala yaaci lahaa ka shaqaynayaba. Ilan waxa weeyaan ma odhan karo waa nin madaxweynaha, wuxuunbaa siyaasadda adduunyada imika uga baxsan. Waayo markii uu gudoomiyaha Kulmiyaha iyo maanta de ka waaya aragsan yahay de haddaan waxba fahansanayna waa hadduu damin yahay oo de mentally aanu fit ahayn ayaan odhan karnaa dee waxba ma fahansana. Laakiin waa nin wax fahansan, waayo madaxweyne 8 sannadood, 7 sannadood, ma 6 sannadood iyo xoogaabuu maanta uu madaxweyne yahay. Isku soo duuduub haddaan soo koobo, tani waxay ku keenaysaa Somaliland inay burbur bay ku keenaysaa iyo kala yaac bay ku kala tegaysaa haddaan waddankan doorasho dhaqsale aan la qabanin oo aan cid kale waddankan aanay hogaamin oonay xukunka kusoo bixin oo aan magaranaysaa maamulka si nabadgelya aan laysugu wareejin oo bilaa buuqa oo magaranaysaayey aan dowlad wanaagsan oo dad professionala oo wax qabanayaana aan lasoo dhisin, dadkana muxuu ahaye in alla intii Kulmiya jiray waddanku qabyaalad buu dib ugu noqday oo Aan qabyaaladii waddanka dib looga saarin oo nabaradii iyo dhaawacii dadka gaadhay aan dib loo daweyn oo aan dhaqaalihii dib loo habaynin, anigu waxaan qabaa inay Somaliland ay jar kasii laalaato oo ay burburayso. Muusana hadduu waddankan sii haysto wuxuu ku noqonayaa cadowga koowaad buu ku noqonayaa, oo waxa weeyaan wuxuu ku noqonayaa waddankan hadduu Ilaahayba tiisa ka dhigo inuu waddanka sii joogo, waddankan wuxuu ku dambeynayaa sida North Korea oo kale inaan la hadal. Waayo tusaale ahaan markaan iminka eego waqtigiina Cigaal, waan joogay waddankaan joogay waqtigiina Cigaal, dadku xataa mentally ayaa dadku ay xor ahaayeen, iyadoo berigaa iyo maanta ay dadku kala dhaqaalan yihiin oo ay kala aqoon yihiin oo ay waddanku magaranaysaayey maanta siduu yahay waqtigaas siduu ahaa ay kala duwan yihiin. Maanta ku jeerba maanta waddanku ka wanaagsan yahay de waqtigiina Cigaal. Waqtigiina Cigaal waddanka gebigiisaba yab yab buu ahaa. Waan garanayaa dowladdaanu shaqayn jiray, waxaanu qaadan jiray 20,000 oo shilin Somaliland ayaanu qaadan jiray oo aan noo jari jirin. Waxaan ku uri qade iyo quraac iyo casho malaha min toddoba, qadadooduna 7,000 bay ahayd, quraacda 7,000 bay ahayd, cashaduna malaha toddoba caynkaas ahayd baan malaynaya. Yaa saddex waqti ayaanu bisha dhan qaadan jiray, markaasaan weliba saddex saddex bilood sugi jiray. Maantana dadku mushaarooyinka qaataan waa loogyahay maanta. Markaa maanta waddanku ay dadku ay ka wanaagsan yihiin oo uu ka dhaqaalo badan yahay, inkastoo dee la galay dee crisis oo dagaaladan iyo dagaalada Ukraine iyo maamul xumadeennan iyo waxaan ay keeneen in waddanka dhaqaalihiisii uu dhulka tago oo busaarada dhacdo oo magaranaysayo dadku dee noloshiibada ay kusoo koobnaato, haddana waktigaa dadku niyad iyo qalbi wanaagsan baa la hayay, iyadoo weliba sidaa laga soo baxay dagaalla sokeeye, iyadoo laga soo baxay oo dadku ay isyaro tuurtuureen oo laysyaro dildilay, ay haddana dadku ay ka calool wanaagsanaayeen, ay ka qalbi wanaagsanaayeen, ay dadku dee walaalahaayeen oo afka wax lagu kala goosanayay. Maanta de wanaga aragna. Marka Muuse waddankan ama wuxuu ku talagalay inuu burburiyo ama wuxuu ku talagalay inuu waddankan weligiiba sii haysto, dowlado shisheeyana u yeedho cadowka Soomaaliya iyo Somalilandba iyo diinta Islaamka iyo Islaamkaba oo meesha kursiga ku ilaaliya. Taas hadday dhacdana, hadduu isku dayo inuu dowladaha shisheeye sida Etoobiya oo kale waddanka inuu yeedho u hayaan oo waddanka baddiisii wixiisii ay magaranaysaayey uu ka iibiyo, isagana ay u hayaan, taasi waddanka waxay ku keenaysaa burbur. Haddii uu isyeelo waddanka shuuciyad ku maamulo waddanka sii haysana, taa iyada lafteedana waxay ku keenaysaa un waa burbur kale. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Axmed Maxamed Faarax. Axmed waxa uu ku sugan yahay dalka UK. Axmed, sideed u aragtaa heshiiska badda Somaliland iyo Etoobiya iyo xaaladda siyaasadda dalka iyo doorashooyinka iyo fariintaad halkan shacabka Somaliland u marinayso maxay tahay?
Iftiin TV, aad baan idiin salaamayaa. Su-aashan aad soo weydiisay ah seen u arkaa arrinta badda Etoobiya iyo madaxweyne Muuse ay magaranaysaa heshiiska is afgarad ay ka wada saxeexdeen Addis Ababa bisha 1deedii, waxaan u arkaa anigu waa laba siyaaboodba way tahay, oo laakiin labada siyaabood waa laba siyaaboodoo magaranaysaa midba mid kale uu kasoo horjeedo way noqon kartaa. Siyaasaddaana iska caynkaasa, waayo siyaasadda mararka qaar waxaa jirta qofka adiga kuugu dhow ee ku ag jooga inuu kuu noqon karo badda cadowgaagaba dee. Waa wax siyaasaddu aaminna ma laha, laakiin de wada shaqayn way leedahay siyaasaddu. Taasi waa taa. Marka anu saan arka waxa weeyaan, Muuse marka hore wuxuu ku talagalay waddankan inuu haysto oo xoog ku haysto, isagoo xoog doonaya inuu ku haysto oo ciidamada dhistay oo militariga aada u dhisay ayay isqabsadeen Reer Sool. Reer Sool markay isqabsadeen, dagaalka khasaare badan baa kusoo gaadhay, waa lagu soo jabiyey, ciidankiis wuu kusoo burburay, dhaqaale ahaan wuu kusoo burburay, maxaabiis badan baa laga qabtay. Intii ciidanka soo hadhayna waxna dhaawac bay noqdeen, waxna moralkoodu waaba iska hooseeyaaba. Ciidanka dowladduna haddii markay dagaal gasho ay kusoo jabto oo hadafkeeda gaari weydo, waxay ku dambaysaa un burbur. Marka isagu taa waa arag buu ka yihi xagga ciidanka iyo haddii dhibaata soo gaadho in waddanku uu khalkhal geli karo. Marka si aan kursigiisu uu magaranaysaa uu ugu samato baxo, uu meeshan long term uu sii haysto, wuxuu doonay markaa inuu gacansaar la yeesho Etoobiya iyo Abiy Axmed oo uu yidhaahdo badda qaata. Etoobiya ma ictiraafi karto. Etoobiya haddii sidaa ictiraaf iyoba dee qoomiyado iyo ummado kale ay xoog ku haysataa jirta. Afrikana waa wada caynkaasoo iyadii baa is wada haysataa. Marka mar kastoo waddan Afrikaana uu waddan Afrikaan oo kale markay kala go-aan, Afrika Setback dhibaatay ku keentaa, waayo South Sudan ba dee waynu arkaynaa Sudan waxay ku keentay. Tii weyneed markay kala baxeen, iyaga dhexdoodii baa sii qabsaday oo.